Waan murugaysannahay, waan naxsannahay, ma faraxsanin, ma khudbayn karayno. Dhibaataa dhacday Soomaaliya oo dhan ku habsatay. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo wixii daraad dhacay. Aniga Xaliimo idinla hadlayo keligay baa saddex qof oo caa'iladayda ay ku gubatay jidkii Sooba oo qaraxa ku dhacay, masiibada shalay ay ka dhacday. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaashay Aamina Cabdishugumbo oo wiilkeedii jaamacadda ka qalinjabinaya shaqaynaya halkaa ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa Xasan Maxamed Wacays oo aan iyadana eeddo u ahay, walaalkay dhalay, gabadheedii baa ku gubatay, naxariista janno Allaha siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa odagayga iyo ilmahayga oo ina adeerkiis uu halkaa ku gubtay. Marka aniga keligay saddex faamilkayga ay ku gubatay, Soomaaliya inteeda kalena way ka sii daran tahay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Waxaan idinka codsanayaa mas-uuliyiintiinna halkaa fadhida hal mar inaad faatixada u madhaan, Ilaahay inuu u gargaaro dadka Muqdisho, kuwa dhinta Ilaahay inuu u naxariisto, kuwa dhaawacaana inuu Ilaahay daaweeyo. Hal mar faatixada u mara fadlan, hal mar faatixada ha loo wada maro. Intaa ka bacdi hal kelma waxaan ka odhanayaa masiibooyinka dhacaya. Horta barbar Allah inaga mariyo, sharta aakhiru zamankana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka kor qaado, intaa Allah ina kaga koobo. Reer Puntland waxaan leeyahay, walaalayaalow, midnimadeennii, nabadeennii, wadajirkeennii, ismaqalkeennii, kala dambaynteennii, ixtiraamkeennii, shacabka iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta nooc walbaba ha loo soo noqdo oo reer Puntland gacmaha ha isqabsadeen. Waxay ahaayeen dad isu samra, isu tanaasula, isjecel, aan isu fiirsan, aan isla ficiltamin. Soomaaliya dadkii soo dhoweeyey oo shalay Soomaalidii ninkii inta la dhacay gurigiisa laga soo qaaday waxay ahayd reer Puntland kuwii soo dhoweeyey oo martigeliyey. Marka yaynaan isficlin, yaynaan isfool xumayn, yaynaan isfogayn, nabadgelyada aynu gacmaha ka buuxsanno. Ma aha kuwa Xamar qarxinaya innaga inay heshiis gaar ayna la leeyihiin. Waa walaalkay, waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xiray oo soo qoyso, waxaa malaka mawcidna ka carar mayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatu mowt, naf walba way ognahay inay dhimanayso, laakiin taxadar calaa nafsi, ha la taxadaro, dalka ha la wada ilaashado, midnimada ha la ogaado, ha la isu tanaasulo. Waxaan la hadlayaa maaha inta meeshan fadhida keliya, waxaan la hadlayaa ummadda reer Puntland dhammaanteedaan la hadlayaa. Qof walba biliis noqo, qof walba nabadoon noqo, qof walba madaxweyne noqo, qof walba noqo nabad jire aan xaduud lahayn. Mas-uuliyiinta Puntland oo barasaabka iyo hor fadhiyo hadalka iiga dambayn doona u horreeyo, waxaa la idinka baahan yahay dulqaad, waxaa la idinka baahan yahay soo dhoweyn, waxaa la idinka baahan yahay feejignaan. Waxaan ka wada hadlaynaa dalkeenna aynu wada leenahay oo aynu wadaagno, aynu wada dhisanno, isu xiiriin qaboojinno. Sharcigu hadduu keenayo wax ka weyn, aynu isu samirno, aynu isu dulqaadanno. Ummad islaamaynu nahay. Kafaaraha ogolo qofka islaamka ah haddii uu dhib keenayo, soom baa ka waajibaya, kafaara gud iyo dhaarta in la jabiyo laga baaqdo. Haddaynaan runta isu sheegin, haddaynaan wada shaqayn, haddaynaan dulmiga iska qaban, haddaynu isku raacno qolaba qola ximiso oo guruub guruub aynu noqonno, wallaahi jiritaankeennu ma jirayo. Nukliyeerka Xamar lagu qarxiyeyna, hadda nukliyeerka waa kii haamihii intii looga leekaayo ciidanka Boosaaso ay qabanayeen. Boosaaso biliiska jooga haamihii aynu arkaynay oo waaweynaa, nukliyeerka meel kale kii Jabaan Hiroshima lagu dhufanayo u eg oo jidkii Soobiya isgoyska lagu duqaynayay, hadda waa kaa. Qof walba ilaali dalkaaga iyo dadkaaga, dhimo adoo xor ah, dhimo adoo xalaala, dhimo adoo soo jeeda. Baqdin iyo fulaynimo iyo nacasnimo iyo hebel ka fiirso iyo hebel la ficiltan Puntland ku dhismi mayso. Waxaan u jeedaa Puntland xor ah, waxaan doonayaa Puntland sharaf leh, waxaan doonayaa Puntland aan garanayo wixii aan ka soo marnay inay sideedii iyo si kasii fiican ahaato. Samir iyo saamaxaad iyo gacmo isqabsi iyo wada shaqayn iyo tanaasula aynu ku wada shaqayno. Waa bilaahi towfiiq.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada iyo ganacsatadii soo qabanqaabisay qadadan sharafta leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Hidiraac oo ah halbowlaha muuqaalka Puntland oo mar walba suuro gelisa barnaamijyada noocan oo kale ah. Waxaa kaloo iyana muhiim ah in Puntland ay ilaashato amnigeeda.
In loo hoggaansamo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo nabadoonnada iyo dadka isku haya bulshada ee dhinaca nabadda iyo horumarka in la taageero, inaynu ka midowno wax kasta oo keeni kara tafraaruq iyo maaragtay kala qoqobnaan. Taas muhiim bay u tahay waddankan innagaa leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu u guntanno in lala shaqeeyo cid walba oo u taagan horumarka iyo nabadda waddankan, si aynu meesha aynu maanta taagannahay hore uga sii soconno. Taas waxay noqonaysaa guul inaynu maaragtay isku tashanno, horumarkeenna iyo nabaddeenna iyo wadajirkeennana ka shaqayno. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Cumar oo ah shaksi aada uga howlan horumarinta bulshada. Wuxuu qayb weyn ka qaatay barnaamijkii xereynta xulka qaranka Puntland oo muddo bil iyo bara uu maaragtay gacanta ku hayay. Waxayna dhiirigelinaysaa oo ay maaragtay geynaysaa meesha ugu sarreysa waxaynu maanta ka hadlayno, sida wax loo wada noqon lahaa oo wax loo qabsan lahaa oo loo midoobi lahaa. Marka aad baan ugu faraxsanay barnaamijkan inaan ka soo qayb qaato. Waxaanuna dhiirigelinaynaa kuna qanacsannahay barnaamijkaas soo baxay. Waxaana muhiima inaynu ka wada shaqayno si inay horumar u gaadhi lahayn. Aad baa umahadsantihiin.
Salaan kadib, marka hore waxaan mar labaad ka tacsiyadaynayaa, walow maantana aan ka hadlay, masiibadii qaran ee ku dhacday ummadda Soomaaliyeed 14-kii bishii tobnaad 2017-kii, gelinkii dambe ee Sabtigii, kaasoo aan hubo qof kastoo Soomaaliya inay taabatay ehladii iyo qaraabadii sida halkaa ka maqlaysay. Waa ka tacsiyadaynaynaa. Intii dhintay Allah u naxariisato, Janatulfardowsa gacanka xaqdaran baa laysay. Inta dhaawacaan Allaha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedse talaa u taalla siday ula dirir lahayd nabadiidka jibiyajaha diidka ah oo naflacaaliga oo sii dabargo'ay. Inta haddaan kaga gudbo qodobka ajandaha shirkan oo ah madashii ee golihii iskaashiga shirka Kismaayood oo ka soo baxay, heshiisyadii ka soo baxay oo wax badan loo fasiray oo dadka inta aan ama waxaan garanayn ama Soomaali diidka ahi ay tidhi dhibaato Soomaaliyeed ba ahayd, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo go'aamadii ka soo baxay ay ahaayeen Soomaaliya meesha ay isugu imaan karto. Waxaad ogtihiin Soomaaliya waa dirirtay, waa ay kala tagtay. Si Soomaali loo helo dowlad baa la samaystay federaal ah iyo dowlado xubno ka ah. Waxaa waddada loo xaarayey in heshiis loo dhan yahay oo bulsho oo 100-ka sanoo dambe Soomaaliya meeshay aadi lahayd in lagu heshiiyo. Laakiin waxaad moodaa kooxo siyaasadda Soomaaliya ku cusub ama dala kale inay dhinac mareen. Sidaa darteed dowladaha xubnaha kaa dowladda dhexe waxay garteen waxa socdaa inay Soomaali dan u ahay. Waa isku yimaadeen, waxay soo saareen go'aamo dhaxalgala oo kow ay ka tahay Soomaaliya inay isku timaado dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo lagu heshiiyo Soomaaliya waxa dan u ah. Arrinkaasu waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Kuwa qaylinaya waxaysan ogeyn baa umalayaa dowladdu inay federaal tahay oo isteedya ka kooban tahay. Haddii isteedyada la waayo aan qof madaxweyne ahaanayaa jirin. Taasi waxay ka dhigan tahay, waxaa la yidhi qofkii wixii lagu doortay inkiraay wuxuu la mid yahay qof wixii lala inkiray. Bal ka warrama haddaad hooyooyinka tidhahda idinku maxaad noqonaysaa oo tidhahdaa hooyadaa deeqa ima dhalin aad inta bannaanka istaagtid. Taa horta ha la ogaa. Soomaaliya waa mid meel baynu socotaa, laakiin waxaa la rabaa waxa lagu heshiinaya inay cadigiina wax la qaybsado, durbaan la garaacayo oo meel uu socdo aan la aqoonoo laablakaca. Waabaa waxaa jiray 2006-dii markii maxkamadihii jireen baa kaa u timaadii wuxuu ohan jiray ma diinta islaamkaa diidan tahay? War diinta islaamka ma diideene, maxaakiimtaanu maxay tahay horta? Waxay ku dambaysay waa la ogaa. Dalka Soomaaliya yaan saa laga dhigin. Go'aanka waa soo dhawaynaynaa, United Nationkuna waa taageeray, madaxweyne Farmaajona waa taageeray oo wuxuu dhigay gogol gogoshaa laga qayb galo. Madaxweynaha waa u mahadcelinaynaa, laakiin waxaa lagu kaftamaa qolaa ku xeeranoo Iyagu soo raaca madaxweynihina aan leenahay. Taa haddaan intaa uga gudbo, waxaa la yidhi facaa foolxumadana waa kugu caayaa, fiicnaantana kuuma ogola. Dekadii Boosaasood oo kalluunka meesha laga daba oo doonyuhu ku xirnaan jireen, hadda waa la weynaysiiyo, waxaa la yidhi lix markab baa lagu xiraya. Oo hadday awal ay doonahay inay ku xidhanto oo saddex doonyood aynu ogna inay ku xidhmi jiro maraakiibta Berbere aadi jirtay, haddii la yidhi ilaa afar markab baa lagu xidhaya, oo maxaa lagu diidaya? Horta wax lagu diido male, waadan lacagta bixinayne dad alla kuu soo khasbay. Arrinkaas waa soo dhowaynaynaa, waxaana ku raacsannahay maamulkii gobolka Bari iyo dowladdii iyo isimadii gobolka Bari hadalkii Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka jeediyey oo dekada lagu wareejiyey. Dhaqan iyo bulshada, aqoon-yahan iyo dowladduba waa soo dhoweynayna. Dadka reer Nugaaleedna kaasay taageersan yihiin, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin haddee mid iska qaylinayo micinkii lculyo waa iska jiri karaa, kaasna inta badan baa raacaya iyadu masiirka haysta, saasaa ku imaanaysa iyaduna. Arrimaha amniga maxaa la yidhi? Nin walaalkii soo loo xiirayo adigu soo qoyso. Reer Puntland oo gaar ahaan reer Garowow, caasimaddii Soomaaliya Muqdisho waxaa ka dhacay waa arkaysa, masiibo qaran bay ahayd. Iyagana Allah uga sababta bixiyo, innagana Ilahay ma soo gaarsiiyo. Laakiin wuxuu yihi wadacaala waxaa lagu daro, waxaa loo baahan yahay amni in laga shaqeeyo oo ciidamada ammaanka iyo dowladda lala shaqeeyo, oo dhammaanteen sida hadda gabadhii Samiira sheegaysay aynu wada noqonno daljirayaal ama askar aan wada noqonno, si aynu u helno nabad, si ay u badbaadaan birmagadeedu, gabdhaheenna quruxda badan, haweenkeenna, odayaasheenna, aqoon-yahaninteenna, ardadeenna, si ay nabad u hesho waa inaan nabadda ka wada shaqeyno. Laakiin dadku waxbay dhibsadaano. Ciidamada qaranku markay howlgalka samaynayaan, howlgalkaasu labuu noqdaa, qofna waa u macaan yahay, oo qofkii nabadda iyo horumarka jecel waa u macaan yahay. Midkii isagu durbaan kala garaacaya, ama Shabaab ha u garaaco ama kuwo Shabaab ekaado sahan oo ah Shabaabka ha u garaacee, markay dharbaaxa ku dhuftaan waa u kharaar yahay. Warkaa waa fahmaysaan baa u malanaya. Cid alla iyo ciddii amniga ka hortaagan, cidday doonto haato, shaarkay doontana ha lahaato, ciidamada ammaanka iyo maamul gobolka Nugaalo, guddiga nabadgelyo anu aan madaxnahay, waxaanu ballan qaadanaa inaanu ka qaadno tallaabo aan naxariis lahayn, aanaa cid ugu heebaysanayn. Taa horta ogaada. Haddaanaan tallaabo qaadin, ammaanka aanaan sugin, waxay noqonaysaa golo gasiiraad oo camirnaanta iyo nabadgelyada garwa taalla ee lama helayo. Haddaa aragtid meel ammaanana, rag bay ammaan ku tahay. Waxaan u mahad celinayaa xafladdan ballaaran ciidamada qalabka sida iyo taliyayaashooda sida habeen iyo maalin ay ugu soo jeedaan ammaanka dalka. Waxaana leeyahay hawlkala daala weli waa hogadii, waa aragtaan, dalkeennu ammaan buu idinka fadhiyaa, dembiilayaashana qabasha idinka rabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.